رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Markaasaan la socono fatro hadday timaado, waxaan dareemaynaa hadda cashar baa noo socday. Casharkii socday mudduu kala go'ay. Muddadii uu kala go'ay waa dhaawacna soo gaaray. Marka qofka marka intuu cashar haddana uu gooyo, dugsi buu dhigtaa matalan, si fiican uu dugsigii u wadi waayo oo marna uu gooyo, marna yimaado, marna uu gooyo, cilad baa imaanaysa, dhaawac baa imaanaya, hoosu dhac baa imaanaya. Wixii uu ku talagelay hal sano inuu dhammeeyo inay dib u dhaca imaanaysaa. Waxaa imaanaya oo kale inuu shaytaan ka faa'iidaysto, inuu ka faa'iidaysto. Ilaahi subxaana wa tacaala nabigiis markuu leeyahay diin waxaa loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa daawama wixii la daa'imo oo la joogteeyo, wa in qalla haba yaraado. Hal xadiid oo habeen kasta la akhriyo joogto ah ayaa ka fiican, kana fadli badan, kana waarid badan 100 xadiis caawa la akhriyo, 5 habeen la gooyo, haddana usbuuc kadib la bilaabo, halahoo la akhriyo, laga taga haddana. Macnaha daawaamkii waxa la daa'imo aad bay kor u kacaan, faa'iidow dhaa, qofka horumar buu ka gaaraa, hankii uu lahaa wuu gaarayaa. Laakiin haddii caajis yimaado, kala go' yimaado, waxyaabo fara badan oo noocaasa uu yimaado, marka dhib bay noqonaysaa arrinta noocaas ah. Idan qofka muslimka maxaa la rabaa? Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay wuxuu inuu daa'imo waxbarashada, inuu sii wado, inuusan caajizin, inuu dawaamka ama jadwalka uu samaystay uusan ka bixin. Taa hadday timaado, canug yariiska dugsiga la geeyo, markii dugsiga la geeyo uu daa'imo oo markasta uu tago, xataa hadduu xanuunsado uusan joogin, asprin la kaniini la siiyo, banadol la siiyo, la dhaho maandhow orod dugsigii tag, uu soo qaato. Kadib markuu meesha fadhiiso uu iska firfircoonaanaya. Marka qofku uu saa wax u daa'imo ayuubuu qur-aanku canugu dhammaynayaa. Laakiin maanta haddaa dhahdo macan cunuga iisoo daa, suuqaan u dirsanaa, suuqa u dirsana, ma suuqa aadid adi macalin ee iisoo daa, ee maanta aroosaan u socdaa, gurigan ku dhaafaa, waa dhaawac kale soo maha. Daa maanta canuga maxaa ka rabtaa? Waa xanuun, jikadu iigala ama gabadha jikada iigalaysa. Macnaha inqitaac baa ku dhacaya qofka noocaas ah. Waalidka marka maxaa loo baahan yahay? Waalidka marka waxaa loo baahan yahay intuu asaga is adkayn kara inuu ilmahan inuu dhaafo, inuusan tirsaninba xilliyada ay jiraan, xilliyada dugsi, xilli qur-aanku ee mataqaana uu baranayo. Haddii kaloo ilmaha sidaa la baro, waa dheeshiisi wax fadhiyo, khayrka uu qur-aanka uu xafidaayo, waxa uu gelaayo, wuxuu ka doorbidaya inay saliid uga dirto hooyadii suuqa Bakaaraha, ee dhahdo orod jiirgaan saliida iisoo qaad, marna meel fadhiisto, marna jalaato cuno, marna meel ku ciyaaro, marka dambe oo waqtigu dhammaadana uu meeshii keeno. Waxaan ula jeedaa, waxaan dareemayaa idinka meeha ani in dib u dhac jiro naasa noogu dhacday, in waxyaabo badan oo aan heli lahayn aan weynay. Intaa maxaa keenay? Inta waxaa keenay kala go'. Inta waxaa kala keenay fatrada kala go' ee nagu dhacday. Rususha mar allaala marka lasoo diraayo maxaa loo soo diraa? Calaa fatratin min arusul. Kala go' rususha ku dhacday darteed cilmigii baa la hilmaamay, kaamtii diin hilmaamay, waxyaabo fara badan oo ummaddu ay ku la waayey. Xaaladaa markay timid buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, dadow waxaan idin soo dirnay rusul.
Waxaana calaa fatratin min arusul, xilli ay rususha kala go-een, fatro ay ku dhacday, qabow uu ku dhacay, dabacsanaan ay ku dhacday, xilligaa buu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Maxaa loo soo diray? An taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, inaydan dhihin bashiir iyo nadiirba nooma imaanin. Laqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, waa idin yimid buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, inaan noqono ummad wixii ay bilaabaan dhammeeya, ummad wixii ay bilaabaan ka mira dhala, ka dhaliya. Cilmiga maxaa lagu bartaa? Cilmiga waxaa lagu bartaa inuusan kala go'in. Waxaanu bilownay kitaabka Mukhtasarka Abishujaaca, dhexaanu uga tagnay. Wad kale haddana soo qabanay, dhexaan uga tagnay. Mid kale haddana soo qabanay, dhexdaan uga tagnay. Mid kale haddana soo qabanay, dhexdaan uga tagnay. Mid kalean soo qabanay, dhexdaa uga sii tagnay. Marka meesha waxaa ka imaanaya oo ka soo baxaya waxay tahay waa inuu qofku cilmiga si fiican u qaadan waayo, inuu qofku cilmiga si fiican inuu kala go'o. Kitaab mid kalea loo bilaabay ma dhammaynin. Marka taasi waa dib u dhac qofka mutacalimkee raba inuu cilmiga barto u sugnaanaysaa. Qofka mutacalimka ah ee raba inuu cilmi barto waa inuu heer ka gaaro, khaasatan cilmiga diiniga maba ula sii jiro. Kitaab baad bilowday, dhexaad ku dhaaftay, ku kale ma dhammaystirin, ku kale adaa googooyey, ku kale macalinkaa istaajiyey, waad baxday, meel baad tagtay, adigaa shiikh ka ah. Qabya la yidhahdaa, waa runtiisa, adaa shiikh ka ah. Gobol gobollada waddamada aad joogtaan kamida lagu ayaad u guurtay, dad a cilmi baahi u qaba, shiikhnimaa lagugu tuhmayaa, kutubaad wadan jirtay, laakiin kutub xoora noqotay, waa lagu caleema saaray masaajidka kursi haya ka. Markaad cabaar wado, cabaar aada wado, ma waxaad dhahaysaa bes waa anahalaha waa ka boodeynaa? Ya ma dhihi kartid. Mar waa kugu ceeb, mar waa kugu mar waa wax noocaas oo kale ah. Hadda ka horaa wadaad waxaa jiri jiray, wuxuu bartay ilaa Waduxaa tafsiirkeeda. Hadda kore waa idin sheegaan filaya, ilaa Waduxaa tafsiirkeeda si fiican, maasha Allah. Habeenka Waduxa iyo uu aqrinayo iyo maraayo, maasha Allah, waxaad moodaa ma qof tafsiirka dhan wada dhameeyey, ilaa Waduxaa buu yaqaana. Laakiin suu u bartay, maasha dhigdhiga waa kala tafsiiraya xukunka, axkaamta, waxyaabaha dhan waa kasoo bixiya. Markii uu soo gaaro suuratu Bayina, kor buu u socdaa. Bayina markuu soo gaaro wuxuu leeyahay safar safar, laakiin ma aqaan see xaaladdu noqon doonto. Safar baryaa macalinka safar uu sheegaya, safar uu sheegaya, waxbuu soo wadaa. Bayina marka la akhriyo, Inaa Anzal baa ku xigta. Iqra habeenka la akhrinayo haddana laba kaloo ku taabana, safarka isoo kormaray, laakiin ma aqaan waqtigan bixi doono. Watiin soo kuma xigto. Watiini alam nashrax ama watiin keligeedu akhrinaa, alam nashrax iyo waduxaa habeenku akhriyo, waa usoo gembinaa. Marka meesha dhan kas habeen kale ardadu waa soo buuxsamayaa, way fadhiyaan, way joogaan, lasfiirfiirinaa. Marka waqtiga bacda shiiqa maxaa ku dhaca? Wallahi shiiqa baryahan safar safarka waa aaday weer magaalnimo dhinac haddii laga fiiriyo, laakiin haddii lagu ogaado adoo safarna lagugu ogyahay, xaafadiina dhex maraaya, ceebteedana way leedahay. Walleyl idaa yakshaa ma fasiri karo, sababto xitaa muusan baranin, kitaabka waa dhex uga tegay. Marka taa waxaan ula jeedaa, walaalayaal, qofka shayga haddii uu bilaabo waa inuu dhammaystiraa. Shayga haddii aad bilowdo ama aad rabto inaad samaysa, itqaan ku samey, sug, meel uga soo har macnaha. Marka taasi waa shayga ugu qiimaha badan. Yaana noqonin dad inta soo barta ka jiifta haddana si kala yeela. Horena waan idinkugu tilmaamay, cilmiga jadwal baa loo samaystaa, jadwal ayaa loo sameeyaa. Habeenka uu soo gelaya tafsiirka qolka meeqa socuu soo gelayaa? Wuxuu soo gelaya habeenka Isniinta, habeenka Talaadada matalan, waa tusaale. Imisuu soo galaa? 9-ka ilaa 9-kii barkuu soconayaa. Isniin iyo Talaada 9-ka ilaa 9-ka iyo barka waxba ma gelinayo. Saaxiib kastoo ii timaada, aroos kastoo layga waco, islaan haddii dhahdo gudubaan qabaa, ciyaal, wax walboo yimaado oo dhaca, kistaas lama faragelinayo.
Lama faragelinayo. Wakhtiga waa inuu ahaado wakhti quful ku xiran. Ilaahay dhib ha naga haayee, wixii dhib weyn ee yimaada waa mawduuc kale, mawduuc kale waa. Laakiin waa la ii yimid, qolka fadhigaa galnay, islaantii aan la sheekaynayaa, cashirka wuu ku dhaafayaa. Oday baa kuu yimid, arrin buu rabaa inuu kaagala hadlo, ama xilliga ka horreeya ha loo qabto, ama xilliga xilliga ka dambeeya hadduu sugi karo. Hadduusan sugi karin, xilli kale faadi uu yahay. Jadwalka cilmiyeysan ee cilmiga diiniga la geliyey wax kale ha gelinina walaalayaal. Mahma wax walba oo dhaca, wax walba oo dhaca. Ninaa ii imaanaya matalan habeenkaa xilligaas darsiga aan lee buu isku soo aadinayaa, muxuu rabaa inuu ii sheekeeyo. Kombyuutarku waa iska daminaya, asagaa sheekadiisa gelayaa. La yanfac, muxuu ii anfacay, muxuuse ii taray? Wuu caado ka dhigtay. Habeenkale waa kana, waa soo socdaa, mijin qaadu wataa, agteedu ku cunaya. Teeda kale xabad buu kuu dhiibayaa laba habeen kadib, casharkiina isdhaafteen, cilmigii aad waday waa eber, wax mira oo aad ka heshay ma jiro, balse waxaa lagugu sameeyey naqsi, foorarin, waa lagaa leexiyey. Mayaa leedahay si kas haato, ma isugi kartaa? Haa, isug, ila dhegayso. Ma isugi kartid miya? Maya. Orod habeen dambe ama habeen dambe darsi aan leeyahay, habeen aanan darsi lahayn iiga dhig, habeen darsi lahayn iiga dhig. Sida dawaamka shaqada loo ilaaliyaa loogu talagalay, si ka daran in loo ilaaliyo. Waayo shaqada markaad ku jirto, wixii aad ka soo hashay, wixii kuu kabi lahaa, ku xafidi lahaa, ku ilaalin lahaa, ku hagi lahaa, diintay noqotay. Marka diintay noqotay. Dadku waa afar, ama adduunku waa afar nooc buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Waa afar nafar. Ka koowaad waa nin Ilaahay cilmi diiniya baray, cilmi diini ah ayuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Wuu dadaalo, Ilaahay baa garab galay, wuu akhriyo, Ilaahay baa xifdi siiyey, qalbiguu geliyo, Ilaahay qalbigiisa ku weeleeyey. Cilmi diini ah waxaa loogu sii daray maal adduun, xoolo fara badan iyo cilmi diinad buu isku haystaa. Markaasuu cilmigii ku fiirinayaa xoolaha. Ilahay muxuu amray? Saanuu amray, inta dhig. Ilahay kana muxuu amray in lagu bixiyo? Meel hebel ku bixi. Ilahay intaan muxuu amray in saa la yeela? Yeel. Cilmigii iyo diinkii buu isku hagaa, wuu isku wadaa, xaaraan ma bixinayo, ma gelaayo, kuma soo qaadayo. Cilmigii diiniga ah Ilaahay uu baray ayaa kugu camalfalayaa Ilaahay maalkii uu siiyey. Waa ninka adduunka ugu darajo saray buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxba kama maqna. Hanti haddii la dhaho, haddii xoolo la dhaho, haddii wax la haysta la dhaho, cilmi diiniya Allah uga shubay. Waa min acla daraja, waa darajada meesha ugu sarraysa, waa meesha ugu weyn buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa soo haray? Ku labaad. Ka labaad Ilaahay cilmi buu siiyey diini ah, axkaam ah, wax allaala wixii diinta islaamka ku tacalluqda badankeeda Ilaahayaa baray. Cibaadaadkii baa la baray, mucaamalaadkii baa la baray, sakadii sida loo bixiyaa la baray, wax kasta Ilaahay baray. Laakiin shi ah ee uu haysto haba yaraatee ma jirto. Caawa ku seexdaa suuragal ah, ma haysto xoolo adduun, lama siinin, cilmiguu buuxaa. Laakiin cilmigii baa Ilaahay ku hagayaa, cilmigii baa Ilaahay ku arsuqayaa, cilmigii baa Ilaahay wax ku siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu ha yaraatee ma jirto. Fartuu qaniinayaa marka. Ilaahayow, kaasoo kale haddaa iga dhigi lahayd, cilmiga iyo maalka faraha badan la siiyey sida uu sameeyaan samayn lahaa, habeenkii ku shallaayaa. Xaasidnimo ma aha, kasoo qaad ma aha. Wuxuu yaa cilmigii Ilaahay baryaye haddii xoolo loogu dari lahaa, inuu ninkaa wuxuu ku sameey lahaa, masaajid buu dhisi lahaa, masaakiintu wax tari lahaa, dadka dhibaataysan buu aruurin lahaa, xooluhu wax u qaban lahaa. Ninka iyo kaa sare ku darajo ayuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Muxuu ku gaaray? Niyadiisii wanaagsanayd, wax wanaagsan uu tamaniyey. Kii hore maxaa la yidhi? Wuxuu haystaa darajooyintan ugu sarrayso, waa ninka ugu koreeya ma aho. Ninkan asagoo Xoolihii la siin ayuu ninkan la mid noqday. Dadii uu gaaruu la gaaray, sababtuna waxay tahay waa niyadiisii fiicnayd ee uu yidhi Ilaahay hadduu hanti isiin lahaa fulaan wuxuu ku sameeyo kalan ku samayn lahaa. Labadooda waa isku darajo. Ka saddexaad waa nin hantiila ah, xoolaba la siiyey, meel uu kala dhiguu la'yahay, hal xarf oo diineed ma yaqaano. Laa xawla walaa quwata ila billah. Zaka si loo bixiyo ma yaqaano, Ilaahay si loo caabudo ma yaqaano, meesha laga soo kasbo ma yaqaano. Khamro iyo khamaar, xumaan iyo fisqi, ribo iyo xumaan yuu xoolihii ku keenaa, fisqi iyo xumaan buu ku bixiyaa. Waa barin diin qalbiga ugama jirto, hantiila waaye. Korkiisa, lugihiisa ilaa madaxiisu waa dahab, dharkuu guntanya waa wada xariir, kabihiisa dahab baa laga sameeyey hoostooda. Markaasuu xoolihii bixinayaa bikayri cilmin, ogaan la'aan, cilmi la'aan buu xoolihii hurgufayaa, waa bixinayaa. Wuxuu ku bixinayaa meel Ilaahay raalli ka ahayn, meel Ilaahay necab yahay, meel Ilaahay ka caroonayo. Waa darajo ninka ugu liita, akhbath ah oo ugu xun ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Haray kii afraad, cilmina lama siinin, maalna lama siin buu dhahay nabiga rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Cilmina ma leh, hantina ma haysto. Fartuu qaniinayaa, waa shalaynayaa, waa tamaninayaa. Ninkaa xumaanta samaynaya, khamrada cabaaya, istaagga ka cabaaya, qaadka ku cunaya, ee ribada ku dabaalanaya, waxa uu ku dhex jiruu tamaninayaa, waayo cilmi uu kaga hara ma leh. Markaasuu leeyahay aniga Ilaahay hadduu i siin lahaa wuxuu hebel siiyey oo kale, waxaan ku samayn lahaa wuxuu ku sameeyey oo kale, shaneemadaan ku dhisi lahaa, dumarkan galabtii kaxaysan lahaa, gaariga cad baan ku qaadan lahaa, khamradaana wada cabi lahayn, dhinacyadeeda intay istaagaan bay ii heesi lahaayeen. Farta u khaniina. Ilaahayow kaasoo kale haddaad iga dhigi lahaydaa, waxaan samayn lahaa wuxuu sameeyey oo kale. Kaa dembiga oo iyo midkan xagga darajada waa isku mid ayuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa isla ahlu naar, xoolana ma haysto, cilmina ma haysto, naartii buu la galay, waayo niyadiisiibaa saa ahayd. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu samaynayo ayaan samayn lahaa, saasuu markaa ku galay. Walaalayaal, aan aad iyo aad u tamanino khayrkii iyo wanaaggii inaan ku socono, amarka Ilaahay fulintiisa inaan ku dadaalno, akhtaa iyo qalada hadday naga dhacaan inuu Ilaahay tooba iyo wanaagna waafajiyo, albaabka khayrka ka inuu Ilaahay noo xaaladahaasoo dhan baa adduunka lagu gaarayaa. Aad aan u dadaalno. Fatrooyinka wax naga kala go'go'aan waa wax anaga naga nusqaansan, cilmiga aan baran lahayn oo naga go'a waaye. Maalinba dambaysana waa cad jasadkaaga ka mid ah oo go'ay ayuu markaa la mid yahay. Khayr ha la go'o, khayr ha la dhammaado, khayr ha la baaba'o, laakiin shar hadduu nagula go'o, sharna uu nagula dhammaado, dhibkeeda anagu noo yaalaa, cadaabkeeda ma xamili karno. Rabbigan waxaan ka rajaynaynaa inuu no isticaadiyo, na kaalmeeyo, wanaaggii towfiiqdana nagu kaalmeeyo, asagana nagu hago dariiqa mustaqiimka ah. Adduunkana waa dhib badan yahay, wax fara badan buu ummadda hor istaagaa, wuxuusan ahayn buu saga kaaya dhigaa. Gacan kuma hayno, fara kuma hayno, waxaan haysana malaha. Inta aan soo qaangaarnay ilaa haddana asagii baa raadinaynay, haddana asaga le raadinoona, anagoo raadinoona haddana laka wadayaa, qabrina nalaku ridayaa. Ilaahay hana badbaadiyo, xaqii wanaagana hana waafajiyo, hanaga dhigo kuwa diintii taacada Alla ku dadaala. Adduunku waxay gartaa diinta islaamka midda sarraysa inay tahay fahma. 24-ka saacee Rabbi adduunka habeenkii maalinta uu ka dhigayna inta badan kuwa diinta u adeegsada Allah naga dhigo, aakhira kuwii u shaqaysta Allah naga dhigo, qabri wixii nagu anfici lahaa kuwa ku dadaalana Ilaahay haga dhigo. Adduunkana meel sahlan oo fudud oon tabcin oon diinta aan isaga hadlayn, salaadaha aan nooga nusqaamin ama nooga qaloobinna Ilaahay ha noo soo dhigo ayadoo markaa xalaal ah. Waa inuu habeen dambe haddii Ilaah yiraahdo iyo darsigu meeshiisa nooga sii socon doona. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.